Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon xaaladda magaalada Dhuusamareeb oo kacsan iyo kulamo iska soo horjeeda oo magaaladaasi ka socda. Madaxa xukuumadda Galmudug oo Dhuusamareeb kula kulmay guddiga farsamada uu magacaabay, uguna baaqay inay dardargeliyaan howlihii loo igmaday. Saddex guddoomiye waaxeed oo cabsi Shabaab darteed shaqadii u joojiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Muqdisho kula kulmay wafdi heer sare oo ka socda Qaramada Midoobay. DP World oo sheegtay in dhaawac weyn uu ka soo gaaray dagaalka Jabuuti. Ruushka oo cafiyey dhammaan deymi uu ku lahaa wadamada Afrika. Trump oo amray in cunaqabateynta laga qaado Turkiga, iyo Ruushka oo ciidamo geenaya xadka u dhexeeya Siiriya iyo Turkiga. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe ee channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 24-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegayay in kulamo kala duwan oo iska soo horjeeda ay ka dhaceen magaaladaasi habeenkii xalay ahaa. Madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Shaakir ayaa la kulmay guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug ee dhowaan uu magacaabay. Sheekh Shaakir oo khudbad u jeediyey guddiga ayaa ka codsaday in ay dardargeliyaan howlaha loo imaday ku aadan doorashada maamulka Galmudug, islamarkaana laga doonayo inay soo xulaan baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale madaxa xukuumadda ayaa soo buuxiyey xubno iska casilay guddigaas oo maalmo ka hor uu magacaabay. Sheekh Shaakir ayaa ku adkaystay in guddigan uu yahay midka saxda ah ee dastuurka Galmudug uu ogol yahay, islamarkaana dowladda dhexe Soomaaliya ay dhammaan ka baxday ballamihii horey u wada galeen. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa dhankeeda xalay Dhuusamareeb ka waday wadahadalla ay la yeelanaysay guddiga farsamada Galmudug. Dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa laba qaybood noqday: qayb taageersan guddiga doorashada Galmudug iyo kuwa taageersan guddiga ay magacaabeen Ahlu Sunna. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii shacabka magaalada ay u taageeri lahaayeen guddiga doorashada maamulka Galmudug ay magacowday. Sidoo kale ururka Ahlu Sunna ayaa dhankooda doonaya inay taageero u helaan guddiga farsamada uu dhowaan magacaabay Sheekh Shaakir. Xaaladda Galmudug ayaa hadda taagan meel adag, waxaana labada dhinac ay isku dul wadaan laba guddi oo sababi kara in Galmudug ay yeelato laba madaxweyne iyo laba guddoomiye baarlamaan. Saddex mas-uul oo ka tirsan maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa joojiyey shaqadii ay ka hayeen dowladda hoose Xamar kadib markii ay soo wajahday cabsi badan oo dhanka ammaanka ah. Gudoomiye waaxiidyadii qaabilsanaa waaxyaha kale ah Nagayli, Faanoole, Farjanne ayaa joojiyey shaqadii ay hayeen, waxaana qaarkood la sheegay inay ka baxeen magaalada Muqdisho, halka qof ka mid ahna uu magan u noqday mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xil sare haya. Xogaan henle ayaa sheegaysa in guddoomiyihii waaxda Farjanne oo magaceeda lagu soo koobay Hani ay ka soo tagtay gurigeeda oo ku yaala Kaaraan, waxayna meel ka mid ah Muqdisho la joogtaa mas-uul ay qaraabo yihiin oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiye waaxidadii Faanoole Fardowse Muxudiin ayaa joojisay shaqadii dowladda hoose ee gobolka Banaadir kadib markii ay soo waceen Al-Shabaab, islamarkaana ay uga digeen shaqada ay ku jirto. Fardowse waxay joojisay shaqada kadib markii maamulka gobolka u geysay inay sii wadi karin shaqada, waxayna sheegtay daruufo kale. Sidoo kale waxaa horey shaqada waaxda Nageeley degmada Kaaraan u joojiyay Daahir Maxamed Xasan kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab hanjabaad ay usoo direen. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga roon Muqdisho, haddase waxaa lagu tiriyaa degmooyinka ay ka dhacaan dilalka ugu badan. Gudoomiye waaxiidyada gobolka Banaadir ma lahan ilaalo, sidoo kalena ma haystaan gaadiid, waxayna qaarkood shaqada iyo danahooda kale ku aadaan gaadiidka bi'alka, halka kuwa ugu roon ay kiristaan bajaaj, waxaana arrimahaas ay ka qayb qaadanayaan halista ay wajahayaan. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayna hogaaminaysay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa soo gaaray Muqdisho. Xubnahan ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay ugu horreysay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ina hogaaminaysay ku-xigeenka xogeyaha guud Qaramada Midoobay Aamine Maxamed iyo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha haweenka, nabadda iyo amniga. Kulanka ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika waxaa goobjoog ka ahaa wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya, wakiilka guud ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya James Swan, waxaana intuu socday looga hadlay dhismaha nabadda, xalinta khilaafaadka iyo sare u qaadidda doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin ayaa warbaahinta waxay uga warbixisay kulankii ay wada qaateen Kheyre iyo wafdigan ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika.
Annaga horta ka wasaarad ahaan imaatinkooda aad may muhiim noogu ahayd, sababtoo ah waxa ay taabanayaan arrimaha oo wasaaraddu ay ka shaqayso. Waxaan ka hadalnay axdigii haweenka Soomaaliyeed ee aan soo saarnay kadib shirkii la isugu yimid bisha Maarso, oo ay ka mid yihiin waxyaabihii ka soo baxay oo ay haweenka Soomaaliyeed ay ku weydiisanayaan, ay codsanayaan arrimo badan sida ka qaybgalka siyaasadda, arrimaha dib u eegista dastuurka iyo hamiyadda ay ku leeyihiin waxyaabaha ay rabaan inay ka qabtaan. Shir aad u wanaagsan buu ahaay. Kasoo wadan ahaana runtii muhiimad weyn ayay noo tahay inay maanta nasoo booqdaan dadka ugu sarreeyo Midowga Afrika iyo ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxay kaloo naga ballan qaadeen in ay ka haween ahaan ayna garab taagan yihiin, ayagoo isticmaalaya xafiisyadooda, sidii horumar loogu gaarsiin lahaa haweenka dhinaca doorashooyinka. Ka wasaarad ahaan waxaan kala hadalnay muhiimadda aan ka leenahay iyo howlaha aan ka wadno iyo aan ka suubin doono sidii haweenka Soomaaliyeed ee ka qaybgalka siyaasadoodu ilaa hadda meesha ay joogaan meel ka sarreysa inay tagaan.
Shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in xiisadii kala dhexeysay dowladda Jabuuti ay dhaawac xooggan oo dhaqaale u geysatay shirkadda. Gudoomiyaha DP World Suldaan Axmed bin Salmaan ayaa sheegay in shirkadda ay dhib kala kulantay inay lacaga ka amaahato bangiyada adduunka tan iyo markii dowladda Jabuuti ay la wareegtay dekadda Dooraale oo ay shirka ku ahaayeen. Waxaan sameynaa maalgelin, balse qiimo badan ayaa nooga baxaya. Taasi waa dhaawac, ayuu yiri Suldaan Axmed oo ku sugan magaalada Kigali ee dalka Ruwanda, halkaas oo shirkadiisa ay $35 milyan ku maalgelinaysa xarun cusub oo ganacsi. Waxaa yaraaday bangiyadii lacagtana diimin jiray. Banki kasta oo lacagna diimin lahaa waxa uu leeyahay, ka waran haddii dalka aad maal gashataan uu idinku sameeyo sidii Jabuuti? Marka Jabuuti waddo xun ayay noo furtay, ayuu yiri Suldaan Axmed bin Sulaymaan oo ah guddoomiyaha shirkadda DP World. Dowladda Jabuuti ayaa dekada Dooraale kala wareegtay DP World waxa ay maal gashatay bishii Febraayo 2018-kii sababo la xiriira muran soo socday ilaa 2012-dii. DP World ayaa sharci darro ku tilmaantay, waxaana maxkamadda London ee dhexdhexaadinta caalamiga ah bishii Agoost 2018-kii xukmisay in qadaraaska DP World uu yahay mid sax ah oo aysan Jabuuti ka bixi karin. Jabuuti waa ay diiday go'aanka maxkamadda. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa dhammaan cafiyey deymihii ku lahaa wadamada Afrika. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa shir ka furmay magaalada Sohaayo wuxuu uga dhawaaqay in dalkiisa uu cafiyey dhammaan deymuhu ku lahaa wadamada Afrika. Deynta uu ka cafiyey dowladda Ruushka dalalka qaaradda Afrika ayaa la sheegay inay gaarayso ilaa 20 bilyan, iyadoo deyntaasi ay wadamada qaaradda Afrika bixi waayeen muddo sanooyin ah. Madaxda Afrika ee ka qaybgalaysa shirka Sohaayo ka furmay ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana dowladda Ruushka ku macnaysay cafinta deymaha inay tahay mid looga caawinayo dalalka Afrika siday uga bixi lahaayeen dhibaatada saboolnimada. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada Ruushka uu ku leeyahay deymaha lacageed. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Mareykanka uu qaadayo dhammaan cunaqabateynadii horey u saaray dalka Turkiga. Trump uu shir jiraa'id ku qabtay Aqalka Cad ayaa go'aanka sabab uga dhigay islamarkaana ammaanay xabad joojinta ka dhaqan gashay xaduudda Suuriya iyo Turkiga u dhexeysa. Sidaas darteed waxaan ku amray xogayaha maaliyadda inuu qaado dhammaan cunaqabateynada Turkiga la saaray 14-kii Oktoobar ee jawaabta uu ahaa howlgalka Turkiga ee ka dhanka ah Kurdiyiinta waqooyi bari Siiriya, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Hadalka Trump ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Turkiga ee Ruushka Talaadadii magaalada Sohaayo ku gaaray in heshiis fududeynaya in ciidamada kooxda YPG ee Kurdishka laga saara aagga ay dalbatay Turkiga oo ku teedsan xaduudda. Ugu dambeyntii, ciidamada Ruushka ee la geynaya xadka Suuriya iyo Turkiga ay wadaagaan ayaa bilaabay in goobihii lagu talagalay ay u ruqaansadaan. Tallaabadaasi oo qayb ka ah qodobada labada dhinac ku heshiiyeen si xoogaga Kurdiyiinta halkaasi looga saaro. Guutooyin ka tirsan ciidamada Ruushka ayaa ka gudbay webiga Furaad iyagoo kusii jiida magaalada Kobcayn. Sida uu dhigayo heshiiska ay gaareen Ruushka iyo Turkiga, ciidamada Ruushka ee Suuriya ayaa xoogaga Kurdiyiinta ka saaray xadka Siiriya iyo Turkiga ay wadaagayaan. Ciidamada Turkiga ayaa gacanta ku sii hayi doona aag ay ka qabsadeen Kurdiyiinta muddadii uu socday dagaalka Turkiga iyo Kurdiyiinta. Turkiga ayaa xoogagaasi u arkay inay yihiin argagixiso. Qorshaha Turkiga uu aaggaasi ka damacsan yahay ayaa waxaa ka mid ah inuu aag ammaan ah ka abuuro xadka uu la wadaago Suuriya, kadibna uu dejiyo qaxooti badan oo 2 milyan oo Suuriyaan oo ku nool dalka Turkiga kadib markii dalkoodii hooyo ay kasoo barakaceen.
Saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV.